Yimid dab lama shidan, intuu Dani yimid dab lama shidan, war intuu Dani yimid dab lama shidan, dab lama shidan, intuu Dani yimid dab lama shidan.
Barnaamijkan waxaan ugu magac daray hadal taariikhda u galay magaalada Caynabo xilligii ay ku hirdamayeen laba beelood. Hadalkaasoo la yidhi 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo ha ku wada hadalsiinina magaalada Caynabo. Aniguna maanta waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee xilka ugu sarreeya maamulka haya isagu iyo agaasimo yar ha ku wada hadalasiinina maamul goboleedka Puntland. Marka ugu horreysa, hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Agaasimahani ma isagaa shalayta ismagacaabay oo xilkan isu igmaday oo isku taxay miya? Yaa magacaabay markii hore? Yaa muddo bila waxaa la isku haystaa agaasime xilkii baan kaa qaaday iyo kaama igamaad qaadin. Miyaanay khalad ahayn in madaxweyne iyo agaasime ay wada murmaan?
Adoo hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Fidmo huruda weligaa lama hudaahudeeyo, looma haajo gacantee waa lagugu hagoogtaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed soo dhowaada barnaamijka maanta aan kaga hadlaya xaaladda qadhaadh ee ka dhex aloosan maamul goboleedka Puntland. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray hadal taariikhda u galay magaalada Caynabo xilligii ay ku hirdamayeen laba beelood. Hadalkaasoo la yidhi 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Habar Jeclo ha ku wada hadalsiinina magaalada Caynabo. Aniguna maanta waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee xilka ugu sarreeya maamulka haya isagu iyo agaasimo yar ha ku wada hadalasiinina maamul goboleedka Puntland. Marka ugu horreysa waxaa muhiim ah in hadalka cadka hadalka diirka laga qaado oo runtu siday tahay loo sheego. Anigu dhowr kelmadood baan odhanayaa. Kelmad waxaan ku odhanayaa ninka Diyaano la baxay. Kelmadna waxaan ku odhanayaa boqorka Daarood, Ilaahay baa boqore, oo dhowaan bayaan ka soo saaray dagaalkaas oo qoraalkii iyo qodobadii uu ka soo saaray qodob ka mid ah aan aad ula yaabay, maskaxdaydana alaankaa uu ku mudan yahay. Qodobna waxaan ka odhanayaa shacabka sharafta iyo milgaha xambaarsan ee maamul goboleedka Puntland ee calaamatu su'aal saaraya madane baa saxsan ma Diyaanaa saxsan? Su'aashaasi su'aal lagu murmo maaha. Qodobkaana waxaan doonayaa inaan isdul taago. Sababtaan uga hadlayaana, dadka degaankaa degan lexjecla ayaa iga haysa wanaagga iyo horumarka sameeya waa wanaag anigu aa sameeyey. Had iyo jeerna wixii laysku hayaa waa meesheeda, laakiinse wixii had iyo jeer xaaladaha soo gudboonaada inaad khaladka iyo saxa kala sheegta waa muhiim, waa qayb raganimada ka mid ah. Horta waxaa la yaab mudan maamul goboleedka Puntland oo in ka badan 20 sano jiray in saddex madaxweyne oo soo maray ay madaxa isla galeen agaasime. Maxaa isu keeni karaa? Sida madaxweyne Faroole, ma sida madaxweyne Cabdiweli iyo madaxweyne iminka haysta. Xilkii baad iga qaadiy kaama qaadin baa la isku haystaa. Iska daa madaxweyne, agaasime inay wada murmaan wasiir arrimaha gudaha ayaaba khaladaba. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Nin iyo gabadh isqaba, hadduu ninkii yidhaahdo, gabadhi ku yidhaahdo waan ku furo, dalqadda waan ku siiyey, gabadhina ay tidhaahdo dalqadda wax kama waxba kama jiraan weeyi oo anigu ma aqoonsano inaan furanahayba, maxaad odhanaysaa? Gabadhaas way dhimantaad odhanaysaa, soo maha? Yaa Waxaa la yaab mudan madaxweyne yidhi marka horeba in madaxweynuhu la hadlaba ma ahaynba, in wasiirka arrimo gudaha oo yidhaha xilkii baan kaa qaaday bay ahayd. Ya arrinta kalena la yaaba waxay tahay maamul goboleedka Puntland 91-kii wixii ka dambeeyey miyaan hubka dhigis lagu samayn, hubkii Siyaad Barre laga dhaxlay miyaan beeraha inta laga ururiyey laga dhigan ciidan qaran laga dhigin oo maganaysaa maamulka loogu adeega miyaan laga dhigin? Waa maxay hubkan lagu murmaye laleeyahay hebel Diyaanay soo wareejiye ma wareejinayo? Dhowaan qodobo uu ka soo saaray boqorka Daarood, ilaah waa boqoree, hal qodob oo ka mid ah wuxuu ahaa: madaxweyne Daniyow, xilka qaadistii aad ka qaaday Diyaano waanu aqbalay, laakiinse hubkiisa iyo ciidankiisa ha qaato baa ka mid ahay. Aan ku weydiiyey, hubku qaadanaya ma hubkii dowladda miyaa? Sideeba u qaadan karaa? Waa su-aale. Midda kale, haddii hubkii iyo saanadiiba lagu wareejiyo, dowladnimadiiba qaaday iyo isagaa meesha ka taliya markaa noqonaysaa. Sideebu boqorku hadalkaa u odhan karaa? Hadalkaas ma saxba mise waa khalad? Anigoo caqligayga geli waayba. Ya eeg, marka la eego deegaankan waa maamul goboleed Puntland oo kooban, dad baa loo doortay inay dadka hagaan oo lagu daba faylo, maaha in laysbarbaryaaco. Haddii laysbarbaryaaco maarta meesha dee nidaam iyo maamulka jiri maayo, meeshana laba awood kama taliyaan. Iminka siday ku socoto waxaa ka baqaya in la yidhahdo agaasimi inuu yidhaahdo madaxweyne xilkii baa kaa qaaday oo isagii. Waxaa kaloo isweydiinayaa ninkan Diyaano la yidhaahdo shalayta madaxweynihiisu soo sharaxay uu ku guulaysan waayo. Maanta mar haddaad agaasimo yar saa ugu dhegto tiri xilkii laga qaadi maayo, oo barrite markaad madaxweynihiisu soo sharaxdo yaa ku dooranaya? Madaxweynenimadana soo ku dhegi maysid, odhan maysid doorasho qaban maayo. Waa Diyaano ciyaarta dalka ka daa, waa Diyaano maamulka ciyaarta ka daa. Wallaahi waad la yaabaysaa. Marka hore waxaaba khaladaba in agaasimo xilkii laga qaaday iyo madaxweyne lololoosiiyabaa khaladaba. Iska daa madaxweyne, ina wasiirka arrimaha gudaha ee ku shaqalaya agaasimaha magacaabay iyo agaasimihiisii in la wada hadalsiiyaa khalad ahaydba. Sheekadu waxa weeyaan 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirkii Habar Jeclo caynabaha ku wada hadalsiinina xilligii la isku haysta baa ka hadlaya. Yaa iminka waxaan leeyahay, war ma aha in khalad iyo sax iskaga khaldata maaha. Haddii maamul iyo kala dambeyn iyo nidaam dowladnimo aad doonaysaan, ciidanka, saanada, xilka dhammaantoodba Diyaana ha wareejiyo. Waa siday saxda ku tahay weeyaan. Waxaan maqli jiray ilaa ceeb looma dhinto. Ilmaadeerayaa reer Puntlandow, muddo dheerban waxaan maqli jiray idinkoo leh ku dayo, ku dayo Puntland, oo ku dayadiima waxay noqotay in madaxweyne iyo agaasime loo gar qaado oo agaasimihii xilka qaadis yeeli waayo oo hibkii ku dhego, saanadii ku dhego. Ma saasay noqotay? Ma saasaa laydinkaga daynaya markaa? Sidee bay u dhici kartaa saddex madaxweyneha soo maray meesha in agaasime ay wada murmaan? Ya waxaan la yaabana mid xalkan oo laangaaba ka hadlayay oo meesha Boosasaba waxba ka ahayn, madaxweyneha Deni wuxuu ka sheegayay ma garanayo, madiyada xusiyi ma garanayo. Ya anigu waxba ka garan maayo. Haddii haykal dowladnimo iyo maamul la doonayo, agaasime amarka qaado, xilkii waa laga qaaday, get out. Sheekadu waa sidaa, get out. Ya ama igu did ama igu did. Ma aha dowladda iyo madaxweynaha oo keliya in cadaadis lagu saaro, tanaasul naxariiso la yidhaahdo. War dadkiina iyo dadkiina u naxariista. Bal u fiirsa, ilaahba ila eeg, shacabkii Boosas way qaxayaan, eeg. Waxa hooyo meeshaa yaacaysa eeg ee bacya ku raran.
Intuu Dani yimi dab lama shidan, intuu Dani yimi dab lama shidan, war intuu Dani yimi dab lama shidan, dab lama shidan, intuu Dani yimi dab lama shidan. War Farmaajowna soo gaar, war Farmaajowna soo gaar, war Dani iyo Aaranjaan naga soo gaar.
War wixii lasoo maray waad ogeydeen, 91-kii wixii ka dambe waynu is ognahay now, dad cid walba way is og tahay. Midda kale, deegaanada aan dagaaladu aanay ka dhicin xilligaas 91-kii samarka ku hayo, Boosaaso iyo Laascaanood biya baa ka mid baan noqon de meel aan dagaal hore uga dhici jirin baa maanta sidaa dagaal looga ridaa maanta. War hebel diyaanoy, inaad iska tanaasul yaa haddaad rajo ka leedahay saaxadda siyaasadda maamul goboleedka Puntland, tanaasul. Agaasimo yar wax lagu dhega maahe. Yaa iska diyaanayso, badda ka bax oo madaxdaadana adeec, saasay ku wacan tahay. Ugu dambayn, haddii aanan igu khaldamay oo shuruucdiinii iyo qawaaniintii idinku adeegsateen aan igu waa muuqaalka ugu horreeya siyaasad arrimaha ee ka baxsan aan kaga hadlayo ee YouTube-kayga aan soo geliyo. Sababtaan usoo gelinaya uga hadlaya lex jeclo bay ka haysa dadkan qaxaya baa ka naxay dee. Yaa midda kale waxaa caqligayga garan weyday agaasimo iyo madaxweyne murmaya. War anu garan waaye, ma madax iyo miji baa laisweydaariyay? Anu garan maaye. Malaha dee mijaha imika madaxa, madaxuna waa miji malaha, anigu maa fahmin. Yaa abo waxay sheegaan, anigu wax ma fahmiyey. Muuqaalka laysaag, aragtidaada xagga hoose igu dhaaf, isma naqananiyo.